Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dadaalada nabadeynta ee ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa la doonayaa in lasoo afmeero khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid xubno ay ka mid yihiin ayaa gaaray dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi, ayaana halkaasi kusoo dhoweeyey. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal warbixintan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan warbixinta gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana Puntland waxaa ka socda dadaalo nabadeed kadib dagaalo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyay ciidamo ka socday dhanka dowladda iyo ciidamada BSF. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ayaa Garoowe gaaray. Inkasta oo hadda xaaladdu degan tahay, haddana weli lama gaarin xalkama dambeesa. Madaxdan ayaa wada dadaalo la doonayo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka Boosaaso. Waxay aqalka madaxtooyada Puntland ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana magaalada dib ugu laabanaya dadweynihii ka qaxay halkaasi kadib dagaalkii dhowaan halkaa ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku saabsan in la joojiyo dagaalka. Dadka baaqyada diray waxaa iyaguna ku soo biiray haweenka Puntland oo labada dhinac ugu baaqay in la xoojiyo nabadda, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara dagaal iyo dhibaato hor leh. Dagaalkaa dhacay, dumarka waa dadka ugu nugul dhibaatada oo ay dhibaatadu gaartay. Marka uu dagaal ku dhaco, runtii dadkii waaweynaa iyo dadkii jilicsanaa iyaga ayaa looga haray. Dumarku waxay kaalin ka qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida. Baaqa wuxuu aadan yahay kaalinta gabdhaha ay ugu yeerayaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa colaadda, ayay tiri Doctoresa Hodan Saciid Ciise oo ka mid ah haweenka ku nool Puntland xilli ay waraysi siinaysay BBC-da. Waxaana dib u furantay dekedda magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay xirneyd. Saansaan nabadeed ayaa muuqata. Odayaashan waxaa la filayaa in ay ka qayb qaataan xal u helidda dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, sida uu sheegay wariye Axmed Cawil oo isagana ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale Boosaaso ku sugan isimada oo ku holan nabadda, waxaana lagu wadaa in ay qabtaan shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan halka ay marayaan dadaalada nabadeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada. Dowladda dadkeeda dagaal kuma wado, diyaarna uma aha in bulshada dhexdeeda ay xabad ka rido. Ciidanka dowladda waxay u dhisan yihiin in ay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka dadka reer Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan, dowladdana ay ku dadaalayso in nabad wax lagu soo dhammeeyo. Duleedka Boosaaso waxaa ku sugnaa dadweyne ka qaxay dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday in ay dib ugu laabtaan guryahooda. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadkii barakacay ee ka maqan magaalada Boosaaso in ay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa 24-kii Nofembar soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabayay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hoggaanka hay-addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadistii agaasimihii hay-addaasi ku tilmaamay sharci daro, taasi oo keentay dagaal sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aan diradda ku saareynay dadaalo nabadeed oo ka soconaya dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Haddii aad daawatay warbixintan, muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixin caynkan oo kale intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.